Runtii taas marka ma ka hadlayo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiisha ciidanka oo runtii wakhti badanna ku bixiyey sidii uu caqabadda hortaagan cable-ka u socda Galdogob u hagaagi lahayd. Waxaan kaloo u mahad celinaya odayaasha dhaqanka oo runtii juhdi badan ku bixiyey iyaguna hawshaas, markii dambena ay ka soo istaagtay, iyagana u mahad celinaynaa. Mana loo kala harin shacab, hadday odayaal tahay, hadday maamul tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday ganacsato tahay, barnaamijkaas soo horgeliya loo istaagay. Runtii marka saakay waxaanu soo dhaweynaynaa marka amarka dowladdu ay bixisay aan ku bilaabayno shaqadaas cable-ka. Waddanka dowlad buu leeyahay, amar ayay waxay nagu siisay inaannu bilowno cable-kaasi uusan mar dambe taagnaan. Kadib waad hadal qaatay ilaa iyo 24 saac u dambeysay in la bilaabo. Annagu insha Allahu tacaala annagu u hoggaansamayna amarka dowladda, waxaan go'aan ku gaarray inaan bilowno insha Allahu tacaala. Shaqadiina waa bilaabanaysaa, qalabka bilaabi lahaana hadda diyaar weeye, mar dhowna insha Allahu tacaala hadda waxaa weeye way bilaabanaysaa.